Cadday baan joognaa. Bele ma jidho, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waan idin salaamaynaa dhammaantayo. Waxaan leenahay dee waa Qamar Isbaak.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta dhisi joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War deg deg abo, war deg deg ah. Ninkii Qamar Suugaani ah oo ugu dambeyn laga kaxeeyey Nairobi oo u dhoofay saaka magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, laakiin Qamarow kudka guur oo qanjo u guur ah ku dhacday Hargeysa. Markuu sidaas ugu degayba waa lala kacay, ciidanka booliska ayaa la kacay, waa xiran yahay oo xabsiga ayaa la geliyey, meel walbaa lasoo dhigay. Qamar ugu dambeyn horta dhulkiisa wuu joogaa, alxamdulilah, hadduuba Ilaahay nabad ku geeyey. Dee dadkuna waa iskhilaafaan waana isku dhacaane, ilaa ay hadda waxaan meesha yaalin sixirka la sheegaya asaga afkiisa lagama hayo Rayaan ay sixirtay ko, ayadana ilaa ay hadda lagama hayo afkeeda wuu dilayo wax buu igu sameeyey. Wabilahi towfiiq. Beri ayagoo iswatan waa arki doontiin. Muuqaalkan Facebookaa lasoo dhigay, sawirkan Facebookaa lasoo dhigay, meel walbaa lasoo dhigay asagoo xiran oo xabsiga la geliyay. Markuu soo degayba waa lala kacayba. Waxa lagu haystana ilaa ay hadda cid caddayn kartaa ma jirto. Qamar Suugaani booliska ama ciidanka mataarka ama airportka Somaliland, Cigaal International Airport, hal maraan ka degay mugta hadda ka hor, hal maraan tagaa, waxaa lagu haystaa ilaa hadda lama soo sheegin. Sidaas ay tahay hadda saakaa la xiray, mafahanti, markuu kasoo dhoofay Hargeysa, Nairobi Hargeysa tagay. Laakiin Snapchatkiisa ayaa hadeertan wuxuu soo dhigay laba sawir uu kusoo qoray qoraallo badan. Waa idii akrinaya. Sawirka koowaad: "Waan fiicanahay, alxamdulilah, muddo yaroo kooban baan ku hakaday garoonka, ciidanka baa isxaal wareysanay." Eelaboorka xoogaa lagu haystay, ciidanka isxaal wareysan. Dee waa la xiray niyo, waa saa oo qurxinaya afka sugaantu ku hadlaya, ma fahanti. Si fiicanna waa lay soo dhaweeyey, markii dambena gurigeyga magaalada aan ka deganaa ayaan tagay, waa kaas si karaamaysan familigii asxaabtii dhammaan tankis. Xabsiga xoogaa lagu haayay, ama hala wareysto ama hala xiro ama yaa ku sixray hala dhaho ama hala badbaadiyo, waxay ahaydba waa laga sii daayay xabsigii, waxaa loo sii gudbiyey gurigiisa. Qoraal kale iyo muuqaalka waxaa jira haddana sawir kale oo uu soo dhigay haddii gurigiisa uu joogo nabad qabo, alxamdulilah, mar un hala igeeyo yiri, mugta ma soo hadlaya. Qoraalkaas kale intaa u guda galbin, Rayaan Bajaaja muuqaal waxay soo duubtay, ciidanayba soo kaxaysatay, staff ay samaysatay Kenya abo kitikidhooga alla kistaas haddaa dhiibtid Uhuru Kenyatta xafiiskiisa loo geynaa. Muuqaalkan bal wax yar ila daawada, cod hees asaara waa ka xiraya. Rayaan Bajaajo ciidan askaro hubaysan qori wadato soo kaxaysatay, ila daawada. Waa Rayaan Bajaaj oo saaka ciidan badan soo kaxaysatay, staff samaysatay, jeebkeygan saaranahay bay tiri, lacagtii dhiibatay, waa la ilaalinayaa. Rayaan waxaa laga yaabaa baa liyi in lasoo weeraro ko, waa la ilaalinayaa. Waa kaasa Rayaan staff ay samaysatay. Snapchat TikTokeedana waxaa ku qornaa marwada Qamar Suugaani, way bedeshay oo gabar abgaaray ku qoratay ama naag adag. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalka sawirka kale idii akrinaya, asagana ila dhegeysta. Sidoo kale asaa soo dhigaya Qamar Suugaani, ma asaa soo dhigay ma qof kala snapkiisa adminka hoos soo dhiga ma ogi, asaa soo dhigay, hadba snapkiisa officialka ah. Sidoo kale xaaskayga iyo caruurtayda hooyadood, cunuga caloosha ku jir waaya, xaaskayga iyo caruurtayda hooyadood Rayaan Bajaaj attack lagu dhahay. Ina Abuukar Cali Maqle ina Abuukar Cali waa Rayaan. Xaaskaygana Hargeysa ayay insha Allah iigu imaanaysaa. Wax dhiba oo na dhex maray horeyna uma jirin, hadda kadibna sidaas unbaa isku ahaan doonaa. Qac baan ka yirtay marka dadka u kala hiilinaya waa ka waa la isixray mogi. Xaaskayga xumaa nagama dhexaysu yiri, ayada iyo babyga caloosha ku jirna Hargeysa iiga daba imaan. Waa arkaynaa Rayaan haddii xagga aado. Ma fahanteen? Arrintaa meel aan u wada garan lahay. TikTokina waa laisku haystaa, meel walba waa laisku dagaalaya, inta waa laisku jiida, xagga waa laisku jiidiya. Marka Qamar hadda waa la sii daayay, kulli muuqaalo badana laga soo duubi doonaa. Una malayn maaya, una malayn maayo. Haddaan ku dhowyaa ayadana way tiri kartida laguu sheegaya waxay tahay adoo wixii dhiba dhacay ama sirta ninkaaga qari siday soo qortay ayadan. Asagana ma hadlaayo yiri. Kulli labadooda qof inta meel soo fadhiisa iscaynaya ma dhici doonto. Dadkan kale iska daldalmaanay. Inta haddaan uga baxona, waxaan arkayay Ayaaniita Moha, gabadhii la dhahay xoolo naageed. Waxaa la yidhi dhurwaa ka dhaartay, xoolo naageed dhurwaa baa ka dhaartay. Hadda ka hor baadiye waxaa ka dhacday, gabdhaha ku wanaagsan kama hadlaya, inta xunan ka hadlaya. Dhurwaa baa hadda ka hor wuxuu cunaa la yidhi lax gaboow oo tacbaan oo diif ka socdo, boggeeda iyo beerkeeda isku dhegan yahay oo dhimo rabto uu cunay, soo gaajaysan. 10 sano kasoo wareed, 20 sano, 100 sano, Allah, laxdu ii joogtay, say u weyneed, say u qurux badneed, dhurwaa baa iga cunay. Weligeed ayadoo dhurwaa baa iga cunay ku hayso ay dhimatay. Dhurwaagu yiri haddaan ogahay inay habar leedahay ma cuneen. Ayaanita Moha waa loo kacay handhaweed markay ninkeeda isku dhaceen, lacaga badanaa loo aruuriyey. Ninkaaga waxaa la yidhi ha ku laabanin, dukaan baa loo furay, gurigaa la dejiyey, waa loo kala kiciyey, kaash baa farta laga saaray, wax walbaa loo sameeyey. Kadib ninkii bay keensatay, ila naagta iyo nin isbartay isma daayaan, ninkii ay keensatay. Dad badanaa ka xanaaqay marka oo lacagaha u aruuriyey, dukaankeeda lagu weeraray. Marka waxaaba la yiriba sidee ku keeni kartaa ninkaaga, aad ku soo ceshan kartaa? Beesadeena rabnaa, xoolanaageed adaa cunee, ayaa ninta iska dulqaado. Weligaa inta noloshaa ka dhiman waa lagu wadwadaale, noloshaada inta ka dhiman saas lagu wadwadaa. Codkaasaa idiin sii daynayaa ayaa ninta dukaankeeda lagu weeraray iyo iyadoo tiri kaamiraan ku xiranaya. Aad baan uga xumahay. Social media ayaa intaa saas u qasaya mugta isku dhex yaacaya waxa dhan. Insha Allah wixii soo ziyaado waa idin sheegi doonaa. Inta haddaa soo gaartay like saar, waa idin daynaa. Ayaa ninta dukaankeeda lagu weeraray, gabdhahaas weeraray oo ku weeraray maxaa ninka usoo celisay, YouTube-kii subscribe kaala laabanayna, TikTokii followan kaala laabanayna, dukaanka waa jijibinayna, intii oo dhan lagu heys. Ninkaa shalay loo tagaalay dukaanka jooga, ayadaan rabnaa kori hoose in shareeraa lasoo xirtay, wejiga in laga bedelaa la rabay. Ma ku qaldayin mise way ku saxayin? Way ku qaldayiin. Ninka ayadaa og waxay ku haysato, wuxuu wanaaga uu u hay kastaas isdagaalaysiin unba arkaysiin wanaagay ku haysato, ma ogtiin meelaan la gaari karin uu gaari ninka u daaya. Inta wax dhiibatay wanaagsan, intii shalay u dhiibatay lacagta sadaqada in aysan ninkeeda soo celinay ka go'do abuawalaa wax meel qaldan wax ku dhiibto, ma fahanti? Marka atayaadkaa ku dhuusteen, weyse waa idinka jabtay, wanaaggaa soo gudeen, soo qabateen, hadduu idinka hadlaabee nabadii codkaan dhegeysta.
See ninkaaga ugu noqon kartaa weerarka? Maxay tahay walaale? Aniga ilaa hadda waaba Yaabanahay.
May habar. Ma tukaan habar, warka noo kala qaad. Ma dukaankaa dad yimid?
Haadadaa imaaday gabdho, waxaa imaadeen sideed gabdhood camal imaadeen. Ani waa maqnaa, wiil waxaa jooga marka meesha igala shaqeeyo ilaa naagta nooc.
Haye.
Waxaa
Oo aawo kii ku qabay ma u tago afka ka wada jajabiya gebigood banaclaabood ku yaalo.
May hadda ninkaa imaaday leh, bal ii sheeg mo hadda ani meeshaan joogaa, naagta ani ii baan intaa iigu imaata, anaa cashirkeeda siinayo.
Mama, ma uuraa leedahay? Wax ma kuu sheegaa? Ilaahay ma taqaan.
Ilmaha inay kaa soo ridaan rabaa warna.
Ilmahaas habar.
Ayaaniito, ayaaniito, sheekaa shala qaraxda kow dheh.
Sixirkii waa jadiid ayada.
Sixir adi in laguu soo sameeyana waa la ii sheegay.
Ani waaba ogahayba taase.
Waa lagugu shaqaystay, laakiin sixirka waa lasii bedelay.
Ku soco ayaa wareyso Wareyso muu dalaq habar waa ku salaamay habar isugu
Haa, marka anigu waa rabay inaan ku soo waco, laakiin publigaan ka sheegay. Waxaa la dhahay saaxiib meesha indhasarcaad leh waa kareen ma yaalo, laakiin gabadhaanayti marka hore adaa dhuujisnay. Okay, kowda hore marka lagu dhuujinayena waxaa lagu soo dhiibay alaab.
Haa, kareemo.
I don't know waxay tahay, alaabaa lagu soo dhiibay. Alaabtaasay markaa taabatay waa lagu saaqay, addoon camalaa lagugu shaqaystay. Kabacdi xariifkaanayti oo odigaaga ah waxaa la dhahay qolo kale ku dhagsatay, qolada kalena anaka danaan ka dhex arkayna in lagaa wareejiyaa la rabay.
Sa.
Laakiin khayladaadii iyo jacaylka runtoo idin dhexeeyaa uu ka shaqayn waaya bahalkaas.
Iyo ilaa daacadnimada.
Daacadnimada iyo waxaa la dhahay true lovekeedu ka shaqayn waaye maahane dabada dhulka in lagugu gooyo oo lagu baabi'iyo waa meeshaan wax loogu talagalay markii meesha la imaaday, okay?
Sax, laakiin wax kasta Ilaaha.
Nigerian laga keenay meeshaanayt. Nigeria xiriir maa leedihiin?
Allahay, ana weligeyba ma maqlin meesha dhegta kama.
Ayaan bilo, ayaan bilo miya naagta isdagaalayseen?
Haa, laakiin ani gabadhaas ammaanaaba siiyey iyada ma hadda
Adi ammaan sii, laakiin anaa kuu sheegaaba de iyadaasaa wado ninka ay wadato xitaa iyada Nairobi shan mar wuu ku furay, sixirle lagu wataa, dhaanga dhaanga waay, ma fahamte? Adigana waa lagu siiyey hadda, laakiin waxaa loo ballaangaraynayaa in xariifkan la siiyo oo adiga kula joogo.
Kayga?
Yep.
Kayga qur-aanan ka daba wadaabe, waxba lalama karaayo.
Ka daba Iska daba wada, wallaahi naagta waxaa dhahay
Roocada.
Wallaahi bilaahi aan ku dhahay.
shalay ani Lifeka ka sheegay waxa waaye alaabta Qamar Sugaan lagu jaha wareeriyo.
Maya, ayaana horta fiiri ayaana afkaa miiskaagana ayaan hadda gabadhan fiir, waxay ku tiri ninkayga qur-aan baan saaranaya, waa xaaska dayibka oo la yaqaano, waa sharcigeeda.
Alaabteeda kale adaa lagu keenan ku Si fiican.
Balse naagta ninka way dabiibanaysaa, midda naagta dabiibana ninka ugu xun. Marka gabadhan waxaan leenahay ee mar walba qur-aanka odagaaga ula orotaa, adiga qur-aanka iskula orda meesha saxaan ma jiro.
Ma Ayaaniita xalaaba quraan la saaraayebo.
Wallaahi ayaana midaa ku horta wax walbeeto sixirka horta wuu jiraa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la sixra, ma fahantay? Laakiin waxaa lagu dhahay ha aaminin sixirka, lama aamino. Midda kaleeto haddii adkaarta iyo qur-aanka iyo maaragtay aayad kursi gurigaaga ka daaran tahay iyo maaragtay waxba waxba ma lagula gaarayo, ma fahantay?
Calaa kulli xaal xaalatool.
Ilaahay ilaahay aniga horta weligeyba ilaahay baa ku xirnaa, ilaahay baana talada saaray.
Alaabti may kaa jajabiyeen? Alaabta dukaanka ma kaa jajabiyeen?
Naagaha?
Haa.
Maya, waa imaadeenaa la dhahay, waa ayaaniita rabnaa ilaa wiilku wuxuu yidhi maxaa idinka gadaa? Waxa uma rabnaa, iyadaan rabnaa. Ee maxaa ka rabti noowac see u joogeen waa bixin. Ani saake gurigaa kusoo daahay, cunugii yaraa iga xanuunsan, moogtahay? Aan saake alisaydi dhakhtar ah u qaatay marka gurigaa kusoo daahay xoogaa.
Haya.
Marka hadda waa joogaaye, naagta ani rabta ha ii imaato, wallaahi uur uuray waxaas xataa inuu jiro.
Askarna diyaari, askarna diyaari. Ayaga Ku gur, ma fahan?
Wallaahi askar diyaarso. U kaadi, askar diyaarso.
Ma ilaahay dulmi fiir, ilaahay dulmi raalli kamaa. Midaa kuu sheega, aniga maanta cid aan wax ka sameeyey oo Ilaahay markhaati ka yahay oo maanta wax iga tabanaysa horta ma jirto. Laakiin ani cidda qofkii gurigeyga irdiisa soo istaaga gaal dhinta waayabe. Qofkii gurigeyga igu imaadaa sharciga islaamka ii baneeya, haddaan nafta ka jara xataa liima haysta aakhiro.
Horta dayax u waco kowdhe. Arrin kaleetana waxaa rabaa inaan luuqa waa arkay miskoolkaaga, wallaahi waa kusoo celi, kusoo celi, ku celi, ku celi, saan u dhaha waqtiga igu dhacay, raalli ahow.
Horta ayaanay wallahi horta saaka lambara isoo wacay, fiiriya. Ani lambarkeyga lambar shaqo waay. Salaamu calaykum aan dhahay. Wacalaykum salaam. Walaal soo dhawow, maxaa ka caawi? Dad marka waxaa jira customer oo isoo waco oo waxyaalo alaabo iga dalbado dirifila ugu dhiibaa jiraan. Ayaga u malaynaya marka ayaanii timi ahaa sababtaa ninka ugu noqoto sheeg oo yaa waay adigaa ku dhehe. Qacda waxaa nooga yeersiisay. Walaal, qacda kaa yeertay maxay tahay? Dhibana dhibka waay, maxaa sabab ah ninka ugu noqotay? Ninka adi maa rabtaan dhehe. Annaga ma rabno, laakiin adi maxaa qacda nooga yeersiisay? Soomaali oo dhanaa isku dirtay, dhaq dhaq dhaq. Soomaali iskuma dirin, Soomaali dadka wax isii xiriir weynaan leenahan dha, adi waxaa ka ogtahay. Midda kaleeto kulaha waxaan dhaha haddaa run sheegay sidaan dhaha, ani inta horteeda soo istaagtid, ani waxaan dhahay qof meel joogta ahay, qof caana ahay, qof la yaqaana ahay, meel iigu soo hagaaga maa la waayay horta may dheh.
May.